Shalayna waxaan ku waxbaad ka geysatay xasuuq, waa kii lahaa markaad madaxtooyada joogtay. Marka maalinba waxbaa soo fagmaya caabo, hadday nuuxsadaanay lacalla ka hor yimaadaan, waad arki doontaa media waxbaa soo gelay siro badan oo la iska hayo, mataqaanaa. Leen badan baa la wada shaqaysanay oo la wada hadlo, dacwado la iska duubo. Nin walba wuxuu ka hayaa moogtay dee intaa ku tirsan meesha ama ku jirta, dee wuxuu ka hayaa cod buu ka hayaa, muuqaalay iska hayaan. Marka waa dad wada shaqaynayo, hadday iska hor yimaadaan waxyaalo badan baa khashifaya.
Inuu su-aal baan ku weydiiyey maanta, mana huba dee war saxa kama haye. Ninkii la dilay ma faamiligiisii ma dad waftiga ka socdaa tagay buu hodlay?
Maye, ka hadlaya lahaa suldaankiisaan ahay baa lahaa maalintaa 15 xubnood baan u dirnay halkaasoo reerka ahoo.
Waan gartay. Taama 15-kii xubnood ma buu hoodlay tageen?
Haa, way joogaan, haa way de marka hore halkaasay joogeen iyo in halka ka tagtay badankooga halkaasay joogeen marka hore.
Anigu fahmi kari maayo inaa arrintaas qalad weyn baan u arkaa inaa.
De maxaa qalada? Way ku qasban yihiin oo magun bay soo qaadanayaan, la meydkiiba ma hayaan oo isaga afkiisa inooga sheegay inay meydkiina aaseen. Dee nin la jarjaray see loo soo dhiibi karaa cabo? Ninka haddii la gogooyey see loo soo dhiibi karaa? Marka waxay doonayaan arrinka hoos inay dhigaan. Talabaadna arrinkan dhacay qolooyinkan huwantaa faafisay oo baraha bulshada keentay waxay doonayeen iyagu inay damiyaan, bartaa ku damiyaan, hoos u dhigaan oo miidiyahan u soo gelin.
Maxaa markaa dhici lahaa iminka? Ila meesha ila nin horaa lagu dilay, dadkana waxa ma kala jeclay. Haddii intaba la dilo maxaa dhacaya marka?
Kolley meel dee waxay isku imanayaan baan malaynayaa iyagoo ay ku kalsoon yihiin oo u dhaxaan malaynaya.
Maaha, maaha. Maanta anigu waxaan maqlay magaalada bay tageen.
Oo suldaankiisu codkii habeenkii malaha maad joogeen, waan shida, wuxuu lahaa already way joogaan odayaashu, 15 oday baa jooga dhaqameed sheegay.
Arrinkaas anigu xagga nabadgelyada markaan ka eego dee waa arrin khatara weeye.
Dambe odayaashu halkaasay joogeen, qaar kalena malaha halkan bay ka tageen. Adigu waxay doonayeen arrinka inay hoos u dhigaan, laakiin qolooyinka wax dishay baa arrinka fashila oo baraha bulshada keenay. Iyagu eeg, ilaa ninka marka la qabtay isla markiiba lama dilin caaba, waxa jirtay dee laba cishaa la haystay, inta hantidiisa la dhacayay, saadka laga shubanayay iyo intaasaa la haystay ninka moogtay. Ila $30,000 waa ka sheegay macalin laga shubtee oo saade laga dirsaday. Marka arrinka waxay islahaayeen iyagu hoos u dhiga, yaanu baraha bulshada iman, cidyaanay ogaan, laakiin qolooyinkan wax dilay baa fashiliyey huwantaade. Iyagu dee waxba ma qarsadaane, iyaga laftirkooga ay soo duuba sooma iyagoo qabadi ku qadaynaya. Marka iyagu waxba ma xeeriyaan. Arrinka laakiin waxa la doonaya hoos in loo dhigo, qorshuhu saasuu ahaa.
Laakiin naga daaye inaad warniyo aan faraha ka qaadnayn maadan reeray naga daaye.
De maya, qolooyinkaas wax fashile, laakiin arrinku suu u socday waxa la doonaya in la qariyo oo dee miidiyahaanu soo gelin, cidna aanay maqal. Waxaa meel caawba maqlaya xalay toole nin isna malaha qolooyinka tabliiqaaga bay kaxaysteen baan maqlay. Warkaa ma haysaa? Dadkan sida ariga la marmaraysanayaan la yaabanahaybe. Warkaana waan maqlaya anuu xalay toole oo ninkii ka dambeeyey. Eeg, saddex gaari bay ahaayeen, saddexda baabuur. Waxay doonayeen saddexda nin ba inay hantidooda dhacaan, iyagana ay laayaan. Marka labadii kale ayaa maaragtay markii raadaalkii ninkan waayeen ayuu midba kii kale la hadlay. Waniyo ninkii kale weyn weynay barta ha dhaafin ayay isku yidhahdeen mogta, saasay ku baaqdeen. Qorshe wuxuu ahaa saddexda nin hantidooda in la dhaco, iyagana la dilo. Marka ninka marka la qabsaday laba cishaa la haystay, labada cisho marka la haystayna hantidiisa laga shubtay, saadka laga tirsaday $30,000 iyo wixii gaariga u saarnaa. Isla markii dambe waa la dilay. Dee nin la googooyey lasoo dhiibi maayo moogta, jawaan bay ku rideen, meel bay iskaga tuureen. Marka arrinka waxay islaayeen hoos u dhiga, laakiin baraha bulshadu kaga soo horreeyo dee wuu fashilmay.
War ninkan tabliiqaad sheegayso niyo xalay qol huwana baan saa hoosta uga eegayo, Cabdimaalig baa u saarnaa ay ku socdeen moogta. Marka anigu fahmi waayo, ma Cabdimaalig baa dib loo qabtay, ma qof kalaa la qabtay ay yahay waa Al-Shabaab? Cabdimaalig bay ku socdeen. Marka anigu waan garan waayey moogtay waxay sababtay u haystaan. Iyagii baa markii dambe meeshii isku caayo oo yidhi ninkani meelaha sabafara weeyaan, waa meelahaasuu iska marmaraa. Marka waan fahmi waayey. Marka ma talo ma mid kalaa mise ninkiibay haddana dib u qabtay isagoo meelaha maraya?
Midniyo waxa la sheegayay de anugu ma hube, laakiin waan maqlay, dhegtan uba ka maqlayo. Way sheegayin lahaayeen waa qolooyinka wadaadadii iyo makhruujkii waxaasay sheegayeen inay qafaasheen. Ku yar baaba ii sheegayo samaroon oo qolka igu yimaada abaarinkaa ii sheegay, laakiin anu maan arag. Marka aniyow de anu garamaayo wax qaldan waxa meesha ku jira ma fahmayo moogtay. Anagu waxay kaga dhigtay un moogtay nin baldhulkiisii la sheeganayo loo soo haliilayo, haddana kule anigu kuma jirno. Marka caabow sheekaa jirta, sheekadana waxay doonayaan un iminka inay idhahdaan SSB oo kale aan uga samaysanayo deegaamada inaan difaacna. Arrinkaasaa jira caabow xisbiga Wadani dabada ka riixayo. Marka hubkii halkaa xiisii maydh awal dee laga qaban jiray, ma garanaysaa, dowladdu waa kuwii badan ka caban jiray oo odhan jiray hubkii naga qabataayo Nooma sii dayso. Marka waxay doonayaan imanka qalqaalsanaya inay yidhahdaan anigu waan isdifaacna, deegaankaygaan difaacna, hubkaan la soo degno. Hadhowna dee himhim hoos baa laga wada xidhiidsanyay. Waad fahansamaa? Dad bal iyagu deegaamadeedu dhibaato u maleegay marka waran. Xogahaasaa jira caabow. Waxay ugu magac daran doonaan mooyaane SSD bay odhan doonaa, ma garanayo.
Wallahi ma garanayo, Ilaahay iyo sire inaad
Waxay ugu magacaabi doonaan.
Waloona eegi doonaa inaad anigu waan yaabaa marmarka qaarkood. Marka bal dadkeena Ilaahay waxaan kuri quluubtooda isu soo jeediyo, nabadgelyo iyo waxaan kuri wanaag Ilaahay ku dhaqo.
Caabow, nin gurigiisi gubayo isagu waxaan ku dabka ku qabanayaa, dee anugu ma aaminsanin qulubtiisa rogan. Waxaan aaminsana waa ku talagal. Ma ogtay? Gurigaaga imika haddii lagula sheegto caabow, miyaad yeelaysaa? La yeeli mayside. Hadduu nin gurigaaga banaanka ka sheegto isagoo dibadda kasoo geli karayn ama albaabkaa soo joogsan karayn, miyaanay dhibaato hayn inaad tiraahdo maxaad leedahay? Dee xaq baad u leedahay, ma ogtay? Marka dee waa la ogyahay, Muusena waa ninka halkaas ka fadhiya, isagoo cid duulaan kuma aha. Dee cabsiduna way muuqataayo, dadka baqanaya waa iska caddi cabo, wax kasta way caddi, moogti. Wax la qarin karaa meesha ma yaalo. Ninkii wax dilaya ama ninkii ku dilayana ka baqo, nin aan kuu jeedina u xiniyo weynow.
Sheeka caqliga
Astaamaha moogti aanu aragnay waxyaalaha diiwaanka gala.
Shino, arrin baa caqligaygu qaadi waayaa marmarka qaarkood markaan dhegaysanayo arrinta odhanaysa qolada maaragtay argagixisada noqotay. Haddii laga adkaado iminka guluf inta lagu qaado kibista laga dhigo, waxa hadhow loo imanaya la laynaya waa innaga. Marka anigu waxaan garan waayey colaadan ay og yihiin dadka qaare ee waxaa ku hadla meeshii talle baan anigu fahmi waayey, moogta.
Cod baan halkan ka shidi lahaa, laakiin telefoonka buu igu jiraa, moogti. Waan la yaabay, moogti. Qolkii caabi waa tegi jirtaan, moogti, qof ka soo duuba oo ii soo diray, moogti. Waxbay taagan yihiin baynan waxay taagnayd nin magaalada hanoo sii hayaan boqolooyinka hawantii Ceergaabo iyagu hanoo sii hayaan, waanu iman doonaa. Bal ka warrama dadka saa u fikriya caabow, maxay kula tahay?
Anigu maanta ma dhegaysanayo meesha.
Codka ma dhegeysatay horta?
Ha, waa qof waaban joogay, hoostaan joogay oo waxaan ku korkaan ka dhegaysanayay markuu hadlayay. Waxaan isku aragnay qofka meesha Africa maaragt
Haye.
ayaan habeen isku aragnay. Dee waa dad markii dambe wuxuu birtaqatiiskiisi noqday nin baa la xidhay iyo nin baa caynkaasa iyo kana, dee wax yaroo macno lahayn. Dadka meesha degan buu arkaaba dhibaato.
Eeg, arrinka waxaa fashiliyey qolooyinka soo duubay, moogta, huwanta eeg.
Madaxda gaariga meesha ku jira ninka. Sidaa tarsaast sidaart. Oo tarsaast.
Eeg, intaasaa fashilin ka dhigtay, moogta.
Halkaas ku
Arrinka waxaa la doonaya caabo in la qariyo oo baraha bulshada laga ilaaliyo, laakiin qolooyinkaasaa soo duubay dee markii dileen ninka, moogta. Intaas markaa fashiluu ku noqday. Waa Maxamedow, soo dhow, maxaad haysaa? Wallaahi tan way adkaatay, way fogaatay. Waa Maxamed Aadan, uma joogtaa? Roodi caawa marna way hadal. Rooday ma joogtaa? Oo dadkii ma isseexdeen?